Muxamed wuu iska dhar. Bal hadda dhegeyso Ismaaciil Cumar Geelle. Horta Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya haddii ay isku kacaan, Etoobiya saacad kama qaadanayso. Saacad hadda wallahi kama qaadanayso Etoobiya. Haddii uu isku doondoonto Ismaaciil Cumar Geelle oo uu afeeradeeda dhex galgalo, saacad ma noolaanayo. Wuxuuna u noolaanayn baan ii sheegi. Meeshan fuul iyo harikoo baa laga cunaa. Fuulkii harikooguna Jabuuti waxay ka yimaadeen Etoobiya. Qaadku Etoobiya ka yimaadaa, khudaartu Etoobiya ka timaada, biyuhu Etoobiya ka yimaada, maaragtay, maxaa ku dhahaa, koraanku Etoobiya ka yimaada. Haba yaraatee Ismaaciil Cumar Geelle wadkiisii buu doontay hadda. Kolkuu Etoobiya Somaliland koola yimid, Ismaaciil Cumar Geelle wadkiisii buu doontay. Waxaa la yidhi digaagadaa la yidhi mindida lagu qalay iyadaa soo xadhxadhtaa la digaagadu. Ismaaciil Cumar Geelle digaagad wuxuu noqday mindidii lagu qali lahaa xadhxadhatay weeyaan. Baad dhegeyso, canfaroo maalin quraata ku kacda oo la hubeeyo iyaa ku filan Ismaaciil Cumar Geelle, waa u dhammaanaysa.
War iminka dadkii oo dhan baaba ka tagay.
Canfartaasoo inta la hubeeyo sidii Malazena muxuu sameeyey kolkuu Ismaaciil Cumar Geelle kari waaya? Malazena muxuu sameeyey? Canfar unbuu ku hubeeyey, furuudii unbuu ku hubeeyey. 2 maalmood bay kiyay Jabuuti ku soo qabsatay, ilaa Jabuuti 2 maalmood boorka Jabuuti ay kula dhacday baashi. War Ismaaciil Cumar Geelle kuwii taalle ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle wuu garan laayahay noloshiisa iyo itaalkiisa. Hadduu garan waayo, dee waa la tusi, si fiican baa loo tusi. Kolkaa dani waxay ugu jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu afkiisaa qabsado, inuu waxaan uu laaqlaaqaya iskaga dhex baxo, inuu arrimaha Somaliland iyo arrimaha Etoobiya ka dhex baxo, inuu maaragtay aayar muulkaa uu dhex jiifo iska dhex jiifo. Wuu diiday Ismaaciil Cumar Geelle. 2 maalmood kama qaadanaysa Etoobiya. Etoobiya lama dagaalamayso, mana ciidankeeda soo diri baad moodi, lama dagaalamayso.
Waxaad ka tagtay kayskii laga cafiyey ee ahayd inuu ilaaqaad la samaystay Tigreega berigii hawshii Tigreegu socotay.
Waa lala socdaa, waxaan oo dhan waa lala socdaa. Tigreega wuu caawin jiray.
Laakiin waa laga khafiifiyey beriga.
Wuu caawin jiray Tigreega. Dahabkii Etoobiya laga soo dhacay oo dhan isagaa iibsaday.
Laakiin Etoobiya kumay qaadan kiiska.
Etoobiya kiiskaa weli kumayna qaadin, meel baa loo dhigay, mogtahay? Ha, meel baa loo dhigay. Wuu isku yani inuu yidhaaho kolla uu yidhaahdo maaragtay waxbaan ini waxaynayaa, uu iska sasabi jiray. Laakiin hadda wuxuu caddaystay inuu si cad uga soo horjeedo Etoobiya Somaliland. Waxaad dhegeyso, khaasatan weliba Etoobiya inuu ka soo horjeedo, maaha Somaliland, maaha Somaliland inay maaragtay ka kirayso Etoobiya meel iyo si cad uga soo horjeedsatay. Kolkaa Etoobiya inay hurdaamoodin, sirdoonka Etoobiya waxaan oo dhan way la socdaan. Baad dhegeyso, kolka Ismaaciil Cumar Geelle adeer godkiisii iyuu daad ugu soo gali.
Waryaa.
Waxaa la digaagadaas ee maaragtay mindida lagu qalayo iyadaa soo xaadxaadhat. Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagaa soo xaadxaadhay. Weli Etoobiya weli kuma ayna kicin.
Ha.
Weli Etoobiya weli way fadhidaa.
War dhagayso.
Kuma ayna kicin weli. Weli Etoobiya kuma ayna kicin. Waxaa leeyahay bal odaygu wuu yaraa asaasaqey, maaragtay intay naftu kusoo noqonaysaan sugno. Le waa oday asaasaqay, mogta meel meel u socdo ma garan. Waa oday asaasaqay, waa oday weynaaday oo asaasaqay weeyaan.
Dirta maar.
Baad dhegeyso, wuxuu u baahnaa daycareka in la geeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Meesha daycare in la geeyo uyuu u baahnaa.
Aad iyo aad.
Ha, daycarekna male, Jabuutina daycare male. Faransiiskaa la geeyo dee, Faransiiskaa daycare le.
War haddaaba kaadida laga qaadaa.
Ha, kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle isagaa isku doondoontay. Etoobiya weli waxay leedahay waxbay xeerinaysaa, weli kuma aynay dhaqaaqin Etoobiya. Isagu laakiin wuu caddaystay Kenya, wuu ku caddaystay markuu tegey Kenya, markuu tegey warqadda isagaa la hoos wareegayey, maaragtay kan uu jeebka ku sitay Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle jeebka ku sitay, ma sidii warqaddii buu jeebka ku sitaa Xasan Sheekh, moogtahay.
Abashirow.
Maaragtay kolkii Africa Union isu tageen, isagaa maaragtay warqadda naga qaaday, maxay naga qaaday, video waad aragteen. Baadegeyso, isagaa la kari waa war fadhiiso. Maaragtay magaalada Finfinne markii uu Xasan Sheekh yimid, gaadhigiisu ma taxi ba gaadhiga Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gelle si taxi uu taxi yahay, ma maaragtay president lagu qaado, laba president oo baabuur quraata raaca xagee laga ark? Waa warqad Xasan Sheekh, waa warqadda Ismaaciil Cumar Gelle weeyaan.
Cabashirow, Cabashirow,
Ah.
horta dadku inuu si maskax furan u wada hadlo oo siyaasadda Geeska Afrika laga wada hadlo wax fiican weeyaan, qolka lagaga sheekeeya, ma garatay?
Hay.
Laakiin inaan xaajada kala saara weeye, marna waa iska kaftan iyo yar xamaasadaysi iyo Marna waa wax Geeska Afrika ka jira, siyaasadda ka jirta. Jamhuuriyaddaas Jabuuti ee meesha ku taalla ee barakaysani waxaa in badan bay ay meesha ay nabad lagu baalayay, hareeraheedoo burbursan ayay dhisnayd. Siyaasadda Soomaaliya lagula dhaqmo iyo ta Ethiopia lagula dhaqmo iyo ta Geeska Afrika lagu dhaqmo iyo ta caalamka lagu dhaqmona Ismaaciil Cumar Geelle way u kala saaran tahay. Mid walba arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha siyaasadda diblomaasininuu kula dhaqmaa. Ethiopia iyo Jabuuti xidid danan weyn baa ka dhexeeya, dad baa ka dhexeeya. Wax ciyaar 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 wax midna haddii hadda Jabuuti haddii la burburiyo wax badan baa Ethiopia kaga.
Ismaaciil Cumar Geele sow kama soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ay galeen? Ma ka soo horjeedaa mise kama soo horjeedo?
Hay, aan kuu sheeg.
Dee horta haa iyo maya, ma ka soo horjeedaa mise kama soo horjeedo?
Waqtigan xaadirkaa ma doonayno in
No, adigu haa iyo maya labada mid i kala saar. Ethiopia iyo Somaliland heshiiska ay seexdeen, Ismaaciil Cumar Geele ma ka soo horjeedaa mise waa maya?
Annaga dantanada ma aha. Qofku siyaasaddiisa inuu cadaystaa loo baahay annaga.
War adaan ku weydiinaya, eeg, kolba gidaar ayay cuskan.
Okay, dan uguma jirto Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu u taliya, waayo nin wa fiiri.
War Ismaaciil Cumar Geelle ma wataa Xasan Sheekh sida warqadaha jeebka loogu wato? Xasan Sheekh jeebka ma ku wataa? Ma ka soo horjeedaa maaragtay heshiiska Ethiopia iyo Somaliland ay galeen? Ma ka soo horjeedaa mise waa maya?
Siyaasadda Somaliland iyo Jabuuti ay siyaasadda Somaliland iyo Ethiopia ay sixideen, reer Jabuuti dan oguma jirto, weligoodna ma taageeraya. Sababtay u taageerayn ma kuu sheegaya.
Oo isagoo madaxweynihiinu ka soo horjeedo.
Fiiri jab, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma doonayo arrintan Ethiopia wado ee dhulka Soomaaliya lagu kala goynayo, ee Ethiopia Soomaaliya ku kala goosanayso. Ismaaciil Cumar Geelle nin Soomaaliya wey, ma dhiigga tuuba lagaga nugu Mustafa baad malanaysaa markuu Itoobiyaanka dhulka Soomaaliya u
Ethiopia
Soomaaliya hadduu yahay, Soomaaliya hadduu yahay, muxuu xoolaha Ethiopia u cunaa?
Soomaali Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle nin Soomaaliya inta xukuumadda hayana kolla Soomaaliya maliclaa kagama tegayo meesha waxaa cad.
Horta mid baan ka hadlaya anigu. Waarigaa eeg horta eeg, dhegeyso. Dhegeyso, intaan kuu sheegayaa Axmedow.
Ah.
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa, Axmed Bashiirow, waxa weeyaan sheekadanu ninkan imika wado koonfurta Soomaaliya wada waa waxyaabaha ay ku masiyoodaan, waana xaasidnimo la og yahay iyo isir nacayb lagu bartay Soomaalida. Jabuuti danta wax Soomaaliya oo la kala goynayo iyo wax aan la kala goynayn midna dankama laha. Soomaaliya aanu danka lahayn, dantiisa gaar ahaaneed buu wataa. Dekadaada iyo marsada dekada baa ee Itoobiya alaabta ka qaata ee casuurta badan ka soo gasho ayaa xidhmaysa bay isleeyihiin. Irsiqa Ilaahayna ma aaminsana. Maantana ma aha, maantana ma aha.
Ee Soomaalinimada iyo waxaan uu sheegayaa waa been.
Ma jirto, waa wax lagu gabanayo, waa lagu gabanayaa, qiil baa laga dhiganayaa. Wax sababtoo ay tahay dantooda gaar ahaaneed oo aan Ilaahay aaminsanayn ayay isleeyihiin halkaasaa xidhmaysa. Inta kale waxaan kuu sheegayaa, ilaa maanta maalinta dowladdii ina ciyaal bay ma naga xidheen dhuxusha iyo caanaha iyo biyaha iyo adhiga daabaxa annagaa u geyna. Maalintii uu ina Cigaal ka xidhay waa kuwii qayliyey, ma garatay? Dabeetana ninka waxa
Idiin sheegaya adeer Axmed Bashiiro, horta furuuqdii Afweyne dhalay ee annaga iyo naga iyo fiiri inaa annaga Ciise magaciisa nooma soo adeegsan karaan. Furuuqdii Afweyne dhalay, ciyaala kacaankii lomooyaanka ah, Soomaalina waxba kama noqon karaan, Ciisena magac kama hadli karaan.
Walaal, ha caayin dadka, lama caayo halkan.
Maya, waan hadlayaa, ay sugi labo hadlaysba walaale, anna hadeeba furuuqda.
Maya, cayda iska dhaaf oo politicown adiguna wixii waxaad ka dhiiban karayso ka dhiiba.
Maya, sheeka ku socda isagu ma caytamaya, ma caytamaya, sheeka ku socda. Maya, dee magaciisa anaka nacamti magaciisa waxaan lomooyaani kuma hadli karayo. Ciise Somaliland darbaa jira. Marka hadday noqoto dowladays haysta, qabiilaysma haystaan. Ciise Somaliland dar buu leeyahay, wadada sharaf aan u hayno haddaan nahay reer Somaliland, weliba reer Sheekh Saxaaq. Ogaaskoodu maxay leeyihi yidhi dadka reer Sheekh Isxaaq markii faqash dilaynaysa ayaan la dhibaataynin. Dadka Ciisuud waxay dad islaamta ku jiray dhul Somaliland darale, dhulkiina Somaliland kusoo dhawaada baan leenahay. Haddii Somaliland horumar gaadhiyo badhaadho waad nala gaadheen. Marka waa kuwa dictaateerka u shaqeeya lomooyaanka dee doonayaan dadka qolka madow lagu hayo.
Somaliland waxay noqonaysaa Geeska Afrika dayax kasoo dhex baxay, ummadoo dhan ba iskugu imanaysaa. Marka dadkoo dhan waxaan leenahay welcome iyo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan waxba ahayn oo miyi laga keenay oo cawaana oo maxay ahayday aan aabab iyo hooyo toona lahayna, magac reerood iyo maxay iyo heblaaya kan la qabaayo, sheeka dumar iyo waxaasi annaka naguma leexin karo.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay.
Waa taa weeyaan.
Aad iyo aad baa Okay, Ibro, qofkan.
Ethiopia annagu waxaan
Asli, mid baan kuu sheegaya asli, waxa weeyaan annaga iyo Axmed Kaabashir iyo inteedaa fadhinaa mawqa waa noo soo galaan in reerka beesha Ciise ay madaxa noo geliyaan bay doonayaan. Waanu fahnaa. Ninkana gabadha madaxweynaha Jabuuti ayuu dhowr jeer ka hadlay oo sheekadiisu waa sheeko xun. Marka Axmed waxaa leeyahay meeshaad meel sharaf le tahay, doodaha Geeska Afrika lagu falanqeeyo, hawlaheeda lagu kala wado, wixii jira laga sheekeeyo, xaqiiqda aan ka hadalno dhabta ah. Waxa weeyaan qofkaas oo kale markaad baratid maba magac buu noo soo bedelanayaa. Dhowr jeer buu tuuray, magacuu soo bedeshay, ka baxay, dad baa soo furay.
Aad iyo aad baa umadsan tahay, Ibro.
Ha iska yimaado, ha iska yimaado. Qof liitaa inuu dadka aqoon sheeganaya leexiyo ma aha, laakiin aniga ahaan walaaladayda maxay daday dhashay waa Ciise, waa Somalilander maslana, Jabuutiya maslanahay. Jabuutina qabiil laguma ahe, sharci baa lagu noqdaa iyo derajo iyo inaad ku dhalato iyo inuu aabbaha ahaado, awowga ahaado. Somalilandna waa sidoo kale, 60kii dadkii deganaa ee maxay isticmaalka ugu yimid ee heshiis la galay maxay ahayday Britishka ayaa Somalilander ah. Marka waxay doonayaan inay dictateerka dadka ugu hayaan halkaasoo reer reer laysku eriyo, dadka isku soo tallaabinaya. Somaliland haddaan nahay dadka shacabka ayaan dowladda ku jirin, welcome baanu leenahay. Wixii gacan ku dhiigli iyo dictateer u shaqeeyana iyaga u taalla xisaabtaasi.
Aad iyo aad baa umadsan tahay, Isku Filan.
Isku Filan, isku Filan, sii codka gabadhaas soo gashay. Isku Filanay, soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey. Aad baan idiin salaamayaa. Axmed baan salaamayaa, dhammaantiinba waan idin salaamayaa, ma garateen?
Waa naga qaaday. Waa laynaga qaaday.
Waa laga qaaday.
Waar Somaliland niyahow way guulaysatay, waanay horu martay, alxamdulilah. Dee maalin dhowna waxa weeyaan 18-ka May baanu sugaynaa baan ku uri. Wixii ugu weynaa eenu sugaynay eenu saadaalinaynay ictiraafkayagii, alxamdulilah. Jabuutina dee dad baa la doonaya afka hana loo geliyo oo Ciise ah, Ciise iskuma jiro. Dadna waa dadka waxaan ku uri dhiigga bini'aadanka iyo xaqa bini'aadanka iyo waxaan ku uri dee iska cunaya, iska quudanaya meesha lagu hayo. Dadna waa dadka shacabka ahee dee waxaan ku uri la dulmiyey. Marka annagu Jabuuti caayimayno dadkaas, waxaan ku uri iyaga laftarkooga doonaya dictaatoorka wax ka rida oo ka roga.
Eeg, Jabuuti inbaa yaa ku nool oo nolol ku haysata. Ciise Ciise nolol Ciise nolol Ciise nolol kuma haysto, daani uu ka cunaa meesha.
Yes, dee inta ku nool inta la shaqaysa dee.
Ciise iyo Canfariba Ciise iyo Canfariba daani ay ka cunaan meesha.
Inta la shaqaysa,
Waa inta systemka la shaqaysa ninka dictatorka, inta la shaqaysa mooyaane. Ciise roodhi daaniyala buu ku qureecdaa. Taa daaniyaha habyuuna la helaynba, ta daaniyahaba hadday helaan maxay kaa dhigtaa?
Taa systemka markaa waxaan leenahay Somaliland ictiraaf bay helaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Jabuutina isbedel aad u weyn baa imanaya. Ismaaciil wuxuu ka baqanayaa, wuxuu og yahay inay saameyn ku yeelan doonto isbedelka imanaya soo socda ee Somaliland ka bilaabmi doona. Waxa uu dareemayaa inay maaragtay isaga laftarkiisu saameyn weyn ku yeelan doonto.
Aad iyo aad.
Taasaa cabsida keentay. Marka waxaa la doonayaa ina shacabka la isku daro.
Siyaasadda hala garaaco.
Aad iyo aad.
Doonaya ina shacabka la isku diraa la rabaa. Marka shacabka la iskuma dirayo, annagu dadaa waxba noo geysan intaanu cayno ma aflagaadaynayno. Midda labaad, nin raga oo xiniya leh oo boqollo ah inuu gabadh iska laalaadiyo asagaaba nusqaana, kaasi waa half and half weeyaan baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Fahantay?
Aad.
Markaa nin ragoo gabadh
Ilaa iyo waxa weeyaan reer Geele inan iyo adeerkuunbaa isku wareejiyo, waa boqortooyo. Mar keliya doorasho xalaali may dhicin. Marka waxa weeyaan de waa meesha walaal, waxa weeyaan aan doorasho iyo wax dimuqraadiyad midna ka jirin. Waxa weeyaan Ciise dibad joogana aan waxba ugu filayn, Ciise guda joogana aan waxba ugu filayn, ummadihii kalena noolaan aan waxba ugu filayn. Marka waxa weeyaan gofanayaasha sida dhiigga dadka ka cabaya ee waxa weeyaan ummadda halkaa ku saqiiriyey, Ilaahay inuu ka qabtaynu u baryaynaa. Waxa weeyaan markaa taasaan leenahay dadka reer Jabuuti.
Ee shacabka ee masaakiinta ana aad iyo aad baa u salaamaynaa. Dadka jeelasha ku jira, ninkii bayloodkii ka mid yahay ee sida xun loola dhaqmayna waa ka xunnahay.
So weli ma xidhno ninkii weli wuu ku xidhan yahay.
Reer Jabuuti hay isweydiiyaan bal ninkaa Fuhaad la idhaa ee ilaa xilligaynu ogay jeelka ku jira. Waxa weeyaan markaa inaan meesha cadaalad oolin oo aan waxa weeyaan sida Yuhuuddu ummadda ula dhaqantaa loola dhaqmay. Markaa bal waxa weeyaan dadkaa la dulmay ayaynu waxa weeyaan faatixada u maraynaa in Ilaahay dulmiga ka dulqaado.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Khadar Sheekh qofkan wata.
Hay, aad iyo aad baad ninkuna salaaman tahay.
Hay, Khadar Sheekh ninka wata, Khadar Sheekh. War mashiishu cabaya. Khadar Sheekh ninka wata mashiishu cabaya. Boqboqda waa maxay? Waa naga dhaadhac, naga dhaadhac. Khadar Sheekh taadiyo aataalkaaga. Waxa weeyaan Jabuuti inta systemka la shaqaysa, walaa Ciisaan waxba ku haysan, walaa Canfar baan waxba ku haysan. Roodhi daaniye leh iyo haddii la helaba xitaa roodhida. Inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta ilmaadeerada yihiin iyaa ku nool Jabuuti. Jabuuti cid kaloo nool male, runtaa doonaysa. Inta nooli waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilma adeeradii, intaa unbaa nool. Iyo inta aabbo tidhaahda ee aabbo sidanow, aabbow sidanow, yacni inay ku ashahaataan waxba ugama hadhin kuwaas iyagu. Haddaadan la qabiilahayn waa inaad sidii rasuulka aad maaragtay aad ula dhaqantid. Waxaa laguu soo tuuri wax yar baa laguu soo tuuraya. Dadka nool ee maanta Jabuuti ka qurux badan ee dahabka ka haysta ee caddaan caddaan ka yara muuqdo waxa weeyaan inta ilma adeeradiia weeyaan. Canfar bay tahay taaniyay cuntaa, ha ugu sii daraato weliba Canfariyo Ciisaan ay sheegayaan. Annagu Ciise anaga waxaan kolkay ku leeyihiin ma aha iyaga, ma Ciise aad moodaysiin, waa inta reerka ka dhalatay weeyaan. Ciisaha kale wallaahi yani baktigaa u xalaal, waxalla waxay haystaan ma jiro. War Buldhuqo yaa ku shiray? Odayaal Ciise yidhi malaa Buldhuqo aan ku shiro. Waxaa lala dhacay diyaaradaha, baalka lidka diyaaradaha iyaa lala dhacay odayaasha ka waran. Xitaa haddii qori AK-47 lala dhici lahaan waxa ma yidhahdeen. Qoriga lidka diyaaradaha lala dhacay. Lidka diyaaradaha waa taqaanin maa? War waa Kim Jong Un ninkani, runtaa haddii sheegnay. Kim Jong Un adeerkii wuxuu ku toogtay baasuuku ku dhuftay, soo mahayn adeerkii sida taangiga, hubka taangiyada lagu dhufto. Hubka taangiyada lagu dhufto. Kim Jong Un adeerkii wuxuu ku dhuftay hubka taangiyada lagu dhufto. Hataa xabad rasaas oo AK-47 ku filaa yaa ku filay, laakiin hubka taangiyada muxuu ugu dhuftay? Cadownimadu meesha ay gaadhay bay ku tusaysaa. Bal aad dhegeyso, kuwii Ciise ee ku shiray Buldhuqo meesha la yidhaha ku shiray, hubkii lidka diyaaradaha lagu garaacay. Laba dhuunlihii waa taqaanima, laba dhuunla lagu garaacay, dig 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 dig, oo kolba dhinac loogu jeeday. Ma diyaarad ba Buldhuqa, ma diyaarad baa soo gashay? Malukaadiyo Ciisay ahaayeen, wallahi Ciisay ahaayeen. Maxay ku haystaan? Annagu Ciisaana annagaa xakuna. Waxaan kuwa le waa reerka weeyaan, reerka weeyaan waxa le annagaa xakuna Jabuuti. Wax fahma, war Ciisaha kale baktigaa oo xalaala baan kulahaa Jabuuti, wallahi bilahi nolol ku haysa. Kaaga darane waxaa laga hor keenay balaag farsamada loo ciyaaray. Ciisaan ku sheegay farsamada loo ciyaaray Ismaaciil Cumar Geelle si aan kursigiisa Canfarina u sheegan, Ciisena u sheegan. Muxuu sameeyey? Ciise iyo Canfar madaxuu isugu dhuftay. Xitaa ilaa maanta socda dagaalkaas. Dagaalka ayaa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya. Muxuu sidan u samaynayaa? Waree labada qabiil hadday heshiiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle meesha ma fadhinayo, wallaahi baan idin leeyahay. Haddii Canfar iyo ay Ciise heshiiyaan oo isu tagaan, Ismaaciil Cumar Geelle hadday isu tagaan oo quraatuu soconaya. Iska dhaaf haddaa, iska dhaaf inay heshiiyaan ay gacantiis qabsaan, iska dhaaf. Maalinka uu maqlo Ciise iyo Canfar baa halkaa shir ku yeeshay,